لله، الحمد لله رب العالمين، العاقبة للمتقين، فلا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، عباد الله، walaalayaal, mowduuceenna khudbaddu sida aad wada maqlayseen waxay ka hadlaysaa cabsida Ilaahay subxaanahu wa tacaala, alkhawfu min Allah. Ilaahay in laga cabsadaay waxay ka mid tahay min lawaasim aliimaan, waxyaalaha midhaha ka dhalanaya iimaanka. Alla Ilaahay subxaanahu wa tacaala in laga cabsado iimaanka waxyaalaha midhihiisa ayay ka mid tahay. Ilaahay baa wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: wakhaafuunii in kuntum mu'miniin. Aniga iga cabsada haddaad mu'miniin tihiin ood iimaan leedihiin, aniga iga cabsada baa Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Falaa takhshawhum wakhshawnii. Ilaahay baa yidhi subxaanahu wa tacaala, aniga iga cabsada oo ha ka cabsanina markaa yani cid kale, gaale iyo cid kale oo markaa yani cabsi ka qabtaan ha ka cabsanine, aniga iga cabsaduu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Waa sifaadka lagu yaqaano culimada, alla ka cabsigaa ka mid ah. Inamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, waxaa Ilaahay ka cabsada oo keliya kuwa culimada ah ee cilmiga leh ayaa Ilaahay ka cabsada baa Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Saxiixulmuslim waxaa kuu soo arooray, rasuulkeennu wuxuu tilmaamay sala allahu calayhi wasalam, wuxuu leeyahay: wallaahi inii la arjuu an akuuna akhshaakum lilah. Wallaahi baan ku dhaartaye, waxaan rajaynayaa inaan noqdo ka idinku alla ka cabsi badan ee idinku yaqaana waxaan alla kaga cabsanayana, ka idinku yaqaana inaan ahay ayaan rajaynayaa bu. Cabsida Ilaahay subxaanahu wa tacaala qalbiga haddii laga waayo, qalbigu wuu kharaabayaa oo wuxuu noqonayaa sidii guri onoobay oo kale ayuu noqonayaa. Haddii cabsida Ilaahay qalbiga laga helana, shahawaadkiibaa qalbiga ka baxaya iyo adduunye jacaylkii qalbiga wuu ka baxayaa. Cabsida Ilaahay qofka laga waaya ee qalbigiisa laga waayo cabsida Ilaahay subxaanahu wa tacaala, macaasiduu dabaalan, shubahaad buu ku dhici, xaaraantuu cuni, dembi oo dhan buu galay. Maxaa yeelay wixii ilaalinayey baa ka maqan, wixii ilaalinayey ayaa ka maqan. Sidaa darteed Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: inamaa dalikum ashaytaan yukhawifu wliyaa'ah. Kiinaasi waa shaydaan baa la yidhi, oo wuxuu cabsi gelinayaa awliyadiisa iyo dadkiisa iyo cidda markaa yani uu duufsanayo ayuu cabsi gelinayaa. Falaa takhaafuuhum wakhaafuunii in kuntum mu'miniin. Iyaga ha ka cabsanina buu Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacala, aniga iga cabsada. Ilaahay baa sidaa leh subxaanahu wa tacaala. Cabsida Ilaahay iyo khashyada Ilaahay baan u baahannahay, oo maxaa inooga baahi badan? Caaisha waxay tidhi, waxaan weydiiyey aayaddan soo socota ayaa nebiga weydiiyey calayhi salaatu wasalaam, waaladiina yu'tuuna maa aatow wa quluubuhum wajilla. Aayaddaas baan nebiga weydiiyey bay tidhi. Waxaan ku idhi, ma kuwa yani waxa weeyaan wax khadaya ee khamriga cabbaya kuwa miyaa? Kuwan aayaddu ay sheegaysaay ma kuwa khamriga cabba ee dadka xadaya ee tuugaysanaya, ma kuwaasbaa? Waxa igu yidhi bay tidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, maya, laa yaa bintu Sadiiq, ina Sadiiqay, sidaa maaha buu igu yidhi bay tidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waxa weeyi aladiina yasuumuuna wa yusalluuna wayatasaddaquun, waa kuwo salaad tukanaya oo soomaya oo sadaqad bixinaya, laakiin maxay ka cabsanayaan? In laga aqbali waayo ayay ka cabsanayaan. Oo iyaga oo wanaagsan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala cibaadadiisii ku jira oo ku guda jira ayay haddana waxay isleeyihin, talow ma laydinka aqbalaya mise laydinka aqbali maayo? Ma laydinku soo tuuri oo waa laydinku diidi mise Ilaahay wuu idinka aqbali subxaanahu wa tacaala? Sidaas bay isleeyihiin. Waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala u soo diraa aayaadka ambiyada macooga waa cabsigelin lagu cabsigelinayo markaa yani waxa weeyaan addoommaha Ilaahay. Sidaa darteed baa Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: wamaa nursilu bilaayaati ilaa takhwiifa. Uma soo dirno aayaadka markaa yani uma soo dirno ee ilaa in markaa yani addoommaha lagu cabsigeliyo mooyaane, cabsigelin ayay markaa yani addoommaha u tahay.
Markaa waxa weeyaan cabsida Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa markaa yani waxay tahay ta aynu markaa aada ugu baahannahay. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam kolkuu tilmaamayey dayaxmadoobaadka iyo qoraxmadoobaadka iyo markuu tilmaamayey, wuxuu inoo sheegay inay aayaad yihiin. Dayax iyo qoraxduba inay laba aayadood oo Ilaahay aayaadkiisa ka mida yihiin, aayaat alkowniya wey. Wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: ina ashamsa waalqamara laa yakhsifaani limowti axad walaa lixayaatihi, walakinahumaa min aayaati illah yukhawifu allahu bihima cibaadahu. Dayaxa iyo qoraxdu uma madoobaadaan oo iskuma bedelaan qof dhimashadii iyo qof noloshii midna, laakiin waa aayaad ka mid ah, waa laba aayadood oo Ilaahay aayaadkiisa ka mid ah oo Ilaahay ku cabsigelinayo addoomihiisa ayuu Ilaahay ku cabsigelinayaa. Mar kasta waynu aragnaa oo way dhacdaa, laakiin inta wax ku qaadata ee markaa yacni wax ku dareentahay way yar tahay ee inaga mid ihi aad bay u yar tahay. Waxaa ka mid ah cabsida Ilaahay midhaha ka dhalanaya qofka Alla ka cabsiga laga helo maalinta qiyaamaha ee dadku ay dhibaataysan yihiin, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu u haraynayaa oo qiyaamaha dhibtiisa Ilaahay wuu ka qarinaya, wuu ka badbaadinayaa. Haraadka iyo qoraxda soo dhowaanaysa ee hal mayl soo gaadhaysa dhibteeda Ilaahay wuu ka qarinayaa oo Ilaahay wuu ka hadhaynayaa. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi xadiiskii toddobade Ilaahay u hadhaynaya maalinta qiyaamaha markuu tilmaamayey, waxaa ka mida buu yihi: rajulu dacathu imra'a daatu mansabin wa jamaal faqaala innii akhaafu Allah. Nin ay u yeedhatay haweeney qurux leh oo mansab leh, waxyaalo soo jiitaa jira qofka oo macaasida markaa yani iyadoo kolleyba ay macsi tahay haddana waxyaalo usii qurxinaya ayaa jira. Quruxdaa ka mid a, mansabkaa ka mid a. Markaa taas loo dhammaystiray oo ay u yeedhatay le markaa si au xumaan ugu sameeyo, zine iyo wax lamida ayay ugu baaqaysaa. Wuxuu yidhi markaa: innii akhaafu Allah, Ilaahay baan ka cabsanaya. Alla ka cabsi ayuu markaa yani ugu dhici waayey xumaanta. Haweenayduna waa la miduun iyadana haddii sidaasoo kale haweeney xumaan inta loogu yeedho, ayaduna sidaasoo kale ay tidhaahdo innii akhaafu Allah, waa la miduna dadka Ilaahay subxaana wa tacaala u hadhaynayo ee darajadaa gaadhay ayay ka mid tahay. Waxaa kale oo ka mid ah isla xadiiska: rajulun dakara Allaha khaaliyan fafaadat caynaah. Qof Ilaahay xusay oo Ilaahay u cibaadaysanaya oo Alla ka cabsi darteed ooyey oo indhihiisii hooreen ayaa ka mida isaguna. Labada indhood ee ayna naari taabanayn waxaa ka mid a isha markaa yani Ilaahay dartii oyday ee markaa Alla ka cabsi darteed oyday ayaa markaa yani waxaa nabigeenu inoo tilmaamay inayna naari taabanaynin ayuu rasuulku inoo tilmaamay sala allahu calayhi wasalam. Marka cabsida Ilaahay ayuu tilmaamayaa iyo marka yani waxa weeyaan halka lagu gaarayo ayuu inoo tilmaamay nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Cabsida Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa dariiq ka mida dariiqyada jannada wey. Waxyaalaha jannada lagu helayo ayay ka mid tahay. Dhammaanteen waa wada jecel lahay inaan janno helo. Qofna ma jeclo markaa yani inuu naar galo, qof jecel inaguma jiro. Qof walba inuu janno galo ayuu doonayaa. Sidaa darteed nabigeena wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: man khaafa adlaj, waman adlaja balaga almanzil, alaa ina silcata Allahi algaaliya, alaa ina silcata Allahi aljanna. Man khaafa adlaj, qofka cabsadaay wuu guuraa, habeenkiibuu socdaa. Oo qofka markaa yani idlaajka waxaa la yidhaahaa habeen barhka socodka la socdo ayaa idlaaj la yidhaahaa. Sidaa darteed waxaa caada oo iska aynu naqaanaa qofku hadduu cabsanayo dee waqti aan la arkayn habeennimuu socdaa, habeennimo ayuu meesha ka baxayo u guuraa. Sidaa darteed baa nabigu wuxuu yidhi calayhi salaam: man khaafa adlaj. Qofka Ilaahay ka cabsadee dee Alla ka cabsanayaay cibaadadaas buu badin, Ilaahay buu ku boqon. Qof hadduu shay kale ka cabsado shaygaa wuu ka cararaa, laakiin qofka Alla ka cabsanaya Ilaahay buu ku cararay. Fafiruu ila Allah, Ilaahay baa yidhi subxaanahu wa tacaala, Ilaahay ku baxsada, Ilaahay ku cararaa layna yidhi. Marka wuxuu yidhi: man khaafa adlaj, qofka cabsadaay wuu guuraa, waman adlaja balaqa almanzil, qofka markaa yani waxa weeyaan guuraana meeshii u socday iyo markaa yani wuu gaadhayaa manzilkii. Alaa ina silcat Allahi alqaaliya, Ilaahay badeecadiisu waa qaali. Alaa ina silcat Allahi aljanna, badeecadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa janno weeye.
Taas baa markaa yani ah hadafka markaa yani qof kasta oo Alla ka cabsanayaay au hiigsanayaa, waa halkaas weeyaan. Marka waxa weeyaan idlaajka iminka waxaa loola jeeda camalka habeen marka la sameeyo, cibaadada salaatuleylka iyo Qur-aanka akhrintiisa iyo qofku dadku xilligay hurdaan cibaadada au sameeyo weeyaan. Cabsida Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa najaat weeyaan, waa badbaado. Wuxuu yidhi nabigeena calayhi salaatu wasalaam: halaatu munjiyaat, khashyat Allahi tacaala fi siri waalcalaaniya. Saddexda lagu badbaadaya waxaa ka mid ah cabsida Ilaahay baa ka mid ah, khashyat llahi baa ka mid ah, waxaa ka mid ah alcadlu fi rida waalqadab, cadaalad baa ka mid ah oo dadka cadaalad loo sameeyo ayaa ka mid ah, waalqasdu fi lfaqri waalghinaa ayaa ka mid ah. Arrimahaas ayuu sheegay nabigeena calayhi salaatu wasalaam inay tahay markaa yani waxa weeyaan waxyaalaha lagu badbaadayo qofka muslimkiihi xumaan oo dhan adduun iyo aakhiraba waa lagu badbaadayaa, waa lagu badbaadi. Cabsida Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa weeye sifaadka lagu yaqaano saalixiinta weeyaan, iyo adqiyada lagu yaqaano kuwa Alla ka cabsada ee addoomihiisa ka mid a waxa lagu yaqaano weeyaan. Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waad garanaysaan, isagoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala dembigiisii hore iyo dembigiisii dambaba au dhaafay ayuu haddana habeenkii kolkuu kaco ee uu salaatuleylka u kaco ayay markaa yani lugahaasi ilaa ay bararaan oo ay markaa yani luguhu dildillaacaan. Deete markii lagu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam: "Miyaanad markaa yani Ilaahay dembigaagii hore iyo kaagii dambaba uu dhaafaye, maxaad markaa yani maad iska nasatid?" Ayaa wuxuu lahaa: "Afalaa akuuna cabdan shakuuran?" Miyaanan noqonaynin addoon mahadnaq badan oo Ilaahay u mahadnaqaya dembi dhaafka Ilaahay isiiyo lafteeda maanan Ilaahay ugu mahadnaqayn, ayuu leeyahay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Muxuu sidaa u samaynayey? Khashyatan min Allah, cabsi darteed Ilaahay ou ka cabsanayo, wa ijlaalan wa tacdiiman lah, iyo weynayn iyo qadarin Ilaahay ou qadarinayo ayuu nabigu sidaa u samaynayey sala Allahu calayhi wasalam. Abubakar Sadiiq ayaa waxaa la sheegay carabkiisa ayuu soo qaban jiray oo uu odhan jiray: "Hada aladii awradani almawaarid", kan baa i halaagay, kanaa meel xun igu riday, sidaas buu odhan jiray. Isaga oonu garanayno oo casharatu lmubashiriina lahum biljanna ka mid ah ayuu haddana sidaas lahaa, "Kaas baa i halaagay" ayuu lahaa. Cumar ibnu Khadaab radia Allahu tacaala canh habeenkii ama maalintii markuu akhriyayo Qur-aanka, Qur-aanka markuu akhriyayo ayaa markaa yani waxa weeyaan aayad ka hadlaysa Ilaahay ciqaabkiisa ama markaa ka hadlaysa cadaabta ayuu soo marayey. Deetana markaas baa wuxuu samaynayey, wuu ku xanuunsanayay cabsi darteed, ilaa lasoo booqdo guriga loogu yimaado oo loo maleeyo inuu markaa yani xanuunsanayo, loo maleeyo inuu xanuunsanayo ilaa loo maleeyo. Cuthmaan ibnu Cafaan ayaa mar alla markuu qabri dul joogsada wuu lilmayn jiray, wuu ooyi jiray. Deetana markaasaa wuxuu odhan jiray: "Haddaan taaganahay jannada iyo naarta dhexdooda oo weli aanan garanaynin midkeen la ii amri doonaa, ma naartaa la ii amri inaan tego mise jannada, aanan garanayn, waxaan jeclaan lahaa," buu yidhi, "inaan dambas noqdo oo markaa yani ramaadan inaan noqdo ilaa aan markaa yani waxa weeye intaanan ogaanin midda aan tegayo." Caliy bni Abi Taalib radia Allahu tacaala canh ayaa isaguna wuxuu ahaa yani waxa weeyaan wuu ka markaa yani xumaan jiray axyaalaha markaa yani inuu gaabis ku jiro ayuu isku tirinayey oo gaabinayo ayuu isku tirin jiray, oo wuxuu odhan jiray: "Ah ah min qilati zaad wa bucdi safar wa waxshati dariiq." Sidaas buu odhan jiray Cali ibn Abi Taalib radia Allahu canh. Isaga oo markaa yani dhammaantoodba raggaa aan soo tilmaanay iyo saxaabada aan sheegnay, dadkii iyagoo adduunyada korkeega jooga janno loogu bishaareeyey ay yihiin, ayay haddana sidaas lahaayeen oo leeyahay: Sahayda oo yar iyo dariiqa oo dheer iyo dariiqa markaa yani cidlada ah ayaan markaa yani waxa weeyaan ka xumahay, sidaas buu lahaa. Marka waxa weeyaan Alla ka cabsigu dadka laga helaay, dadka Ilaahay qowlkiisa uu ku sifeeyey: "Aladiina idaa dukira Allahu wajilat quluubuhum", kuwa Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka la xuso quluubtoodu ay cabsanayso ee ay markaa yani waxa weeyaan gilgilayso, ay gilgilanayso ayay ka mid yihiin quluubtoodu markaa yani Alle ka cabsigu galayo. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam ayaa wuxuu leeyahay: "Laa yalija annaar", naar ma galayo, "rajulun bakaa min khashyat illah", qofka Alla ka cabsi ooya, Alla ka cabsi dartii qofka ooyaayi naar ma galayo buu yidhi, "xataa yacuuda labanu fi darci", sida ayna suuragal u ahayn caanuhu Naaskii laga soo lisay inay dib ugu noqdaan sida ayna suuragal ahayn ayaanu naar u gelaynin buu yihi qofka Ilaahay subxaanahu wa tacaala cabsidiisa u ooyey, qofka Ilaahay Alla ka cabsiga u ooyey, sidaas buuna naar u gelay buu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Abu Xafsa nin la yidhaah baa wuxuu leeyahay: alkhawfu sawd Allah yaquumu bihi ashaaribiina can baabih. Waa jeedalkii Ilaahay oo lagu soo leexinayo ama lagu soo weecinayo qofka markaa yani dariiqa ka baydha, jeedalkii lagu soo leexinayay weeyaan. Sidaas buu yidhi. Abu Sulaymaan nin kale oo la yidhaha, masheekh kale oo la yidhaha baa wuxuu yidhi: maa faaraqa alkhawfu qalban ilaa khariba. Qalbiga kama faaruqo Alla ka cabsiga Ilaahay, qalbi kama faaruqo ilaa hadduu ka faaruqo qalbigaas wuu kharaabaa, wuu dulloobaa, wuu dulloobaa buu yidhi. Wa qaala Ibraahim ibnu Sufyaan, Ibraahim ibnu Sufyaanna wuxuu yidhi: idaa sakana alkhawfu alquluuba, cabsida Ilaahay subxaanahu wa tacaala hadday qalbiga degto, axraqa mawaadic shahawaat, shahawaadkii ayay gubaysaa mawaadicdiisi, meeshii au degayo qalbiga ka degayay markaa yani shahawaadka iyo waxyaalaha naftu jeceshahay. Wadarada dunya canha, adduunye jacaylkiina qalbiga wuu ka saarayaa oo wuu ka markaa yani wuu fogey, wuu ka sifaynayaa weeyaan. Waxaa kaloo uu yidhi ninka la yidhaha isagana Dinuun, sheekha la yidhaah ayaa wuxuu yidhi: annaasu cala dariiq, dadku dariiqay ku taagan yihiin, dariiqii saxda ahaabay ku taagan yihiin, maa lam yasil canhum alkhawf, haddayna cabsida Ilaahay ka suulin. Faidaa zaala canhum alkhawf, cabsida hadday ka tegto, dalluu dariiqa, dariiqii way ka lumayaan buu yidhi, dariiqii way ka lumayaan ayuu yidhi. Markaa yani waxa weeyaan sheekhaasna sidaas buu yidhi. Cabsida Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa weeyaan waa waxa lagu badbaadayo adduunye iyo aakhiraba, waa waxa janno lagu helayo, waa waxa naar lagaga badbaadayo, waa waxa markaa yani waxa weeyaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofka markaa yani masiirkiisa dambe au ku wanaagsanaanayo. Allah inaga dhiga kuwii markaa yani waxa weeyaan ka faa'iidaysta ama markaa yani waxa weeyaan ku waana qaata, Allah inaga dhigo.